Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo DDS iyo arrinta cakiran ee ku saabsan masaajidka Cilmi Dheere ee ku yaala magaalada Qabridahar. Masaajidka Cilmi Dheere yaa isku haya? Yaa isku haya? Masaajid wuxuu ahaa lagu tukado, khudbada laga oogo, kaab kaab usoo jiray. Ugu yaraan waxay masaajidkaasi wuxuu dhisan yahay 100 sano ayuu dhisan yahay. Ayaa rabaa inaan isdul taago masaajidka Cilmi Dheere. Waxaa isku haya niman waxa weeye suufiyaala oo weligood masaajidka haysan jiray oo ku tukan jiray. Masaajidku masaajid wuxuu ahaa suufi, masaajid ahlu sunni buu ahaa, masaajid ahlu sunni ayuu ahaa. Masaajidkii waxaa culimadii ahlu sunno waxay damceen masaajidku maadaama uu duugoobay, uuna cimri dheer yahay, inay dib u dhisaan bay damceen. Lacag bay u raadiyeen, dal iyo dibad bay la hadladeen culimadii ahlu sunniga. Markay lacag heleen oo ay masaajidka damceen inay dhisaan, waa la ishortaagay. Waxaana ku qabsaday nimanka, waxa ku qabsaday akhwaankaabaa ku qabsaday, akhwaanka ayaa ku qabsaday. Waxaan ognahay akhwaanku masaajida fara badan ayaa la sheegayaa oo ku yaala magaalada Qabridahar, dhowr masaajid oo kale inay soo gacan mariyeen oo ay iyagu la wareegeen baa la sheegaya. Masaajidkan iyo dhowr kale oo yaryar ayaa ku harsanaa gacanta culimada ahlu sunna. Marka culimada markay lacagtii usoo idlaatay oo ay rabaan masaajidka inay dhisaan, waxaa ku qabsaday nimanka akhwaankaabaa ku qabsaday. Ilaan masaajidkani waxa weeye bulshada magaalada Qabridahar ku nool iyo culimadu iyo dadka jamaahiirtu waxay ogaayeen masaajidkan inuu masaajid waxa weye ahlu sunni ahaa. Ee yaa u gacan qabtay oo yaa u lug qabtay? Nimankan akhwaanka ah oo waxa weeye banaday oo xidhxidhay guddigii masaajidka oo uu ku jiro imaamkii masaajidka. Culimada markay lacagta usoo idlaatay oo ay damceen masaajidka inay dib u dhisaan oo dumiyaan, waxaa is hortaagay maayarka magaalada. Maayarka magaalada Qabridahar baa is hortaagay. Maayarku isagoo waxa weeye arrimo kale u cuskanaya oo leh masaajidkani waa taariikhi, waa goob dalxiis, waa masaajid taariikhiya, in la dumiyo looma baahna. Haddii xataa la duminayo, waxaa loo baahanya dhisaynkiisii oo kale in lagu celiyo. Marka maayarka waxaan leeyahay, haddaad maayaro wax taariikhiga iyo dalxiis iyo waxaad ka shaqaynayso, daar balaayo, daartii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Qoraxay bay ku dul taallaaye, waxa weeye waa qalcadihii Taleex ku yaalloo kale, maa dayactirtid? Weligiin ma aragteen daar balaayo sawir laga soo qaadayo, qof booqanaya ma aragtin, dowlad waxa weye dayactiraysa ma aragteen, guddoomiyaha gobolka Qoraxay oo daar balaayo dayactiraya ma aragteen? Maayarka magaalada Qabridahar, daar balaayaa waxa weeye kaaga baahan in la dayactiro. Itoobiyada kale goobaheeda taariikhiga ee Aksum iyo Gondar ku yaala way dayactirataa, oo Gondar wakaa qalcadihii waxa weeye ka abkaaba Amxaaradu boqoradooda u lahaayeen la dhaadhaadaya, la rinjiyeynaya ee la ilaalinaya ee ciidan ilaaliyaha habeeni maalinba loo qoray. Marka maayarkaasi waxaan leeyahay, masaajidku goob dalxiis ma aha, goob dalxiis ma ahe, waa goob cibaado culimada ahlu sunna iska lahayd. Marka maayarku kama aha yacni goob dalxiis markuu leeyahay masaajidku yani waa masaajid taariikhiga oo da' weyn markuu leeyahay oo in la dumiyo looma baahna uu leeyahay, hadalkaasi daacad kama aha. Hadalkaasi waa hadal siyaasadeed, diplomatic waxaa la dhahaa speech baa la dhahaa, waa hadal siyaasadeed, waa hadal waxa weeye la qurxinayo. Masaajidku masaajid ahlu sunni buu ahaa, waa lagu qabsaday. Marka culimadan ahlu sunna oo masaajidka soo lahaydoo la wada og yahay, waxaa ulu qabanaya madaxda dowlad deegaanka, madaxda dowlad deegaanka oo ugu horreeya madaxweyne Mustafe iyo uu ku xiga muxuu ahaaye hogaanka nabadgelyada. Madaxdii hogaankii dowlad deegaanka ayaa waxay gacansaar la leeyihiin culimada akhwaanka ah ayay gacansaar la leeyihiin. Maadaama culimada akhwaanka ay gacansaar la leeyihiin culimada ahlu sunna, masaajidkooda wuxuu maayarka isku hortaagay ee guddidii masaajidka loo xidhxidhay oo imaamka masaajidka uu xidhay muddo waxa weeye dhowr beriya, waxaa la rabaa inay ka tanaasulaan masaajidka oo masaajidka akhwaanka saa kula wareegaan. Marka masaajidka Cilmi Dheere weligiiba wuxuu ahay masaajid suufi leeyihiin, masaajid laga xadreeyo, masaajid waxa weye dariiqada qaadiriya leedahay laga xadreeyo, bunka laga dubo, diinta laga barto ahaa. Madaxda dowlad deegaanka inaan hal ujeediyaan rabaa. Mustafa Cagjar keliyana ma ah, kii horena waan ka hadli, kuwii kasii horreeyey. Madaxda dowlad deegaanku waa inay waxa weeye diinta faraha kala baxaan. Waxaan ogeyn madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar xilka 8da sane uu hayay, laba jeerna waxa weeye itixaad buu noqday, laba jeerna suufi buu noqday. Markay waxa weeye jabhaddii UWSLF soo xarootay oo ay isku shushubteen oo waxa weeye ay nimankii jabhadooda Liyu Bolis ku wada bireen, wuxuu bilaabay majlisul calihi, wuxuu ka dhigay nin akhwaan u magacaabo. Muxuu ahaayey, culimadii suufiyada masaajidda ay haysteen oo dhan baa laga wada qaatay. Waxaa la yidhi xataa mawliidku waxa weeye ma jiraa la yidhi. Kadib markay isaga iyo waxa weeye UWSLF isku dhaceenna, waxaan goobjoog u ahaa masaajidii ay lahaayeen akhwaanku oo waxa weye suufi aysan shuqul ku lahayn. Ila masaajid waa la kala leey, waa la ogyahay, adduunyada kale iskuma khaldamo. Dowladduna waxa weeye garab uma garbiso. Xataa ninka adduunyada kale, ninka madaxweynaha noqonaya hadduu akhwaan yahay iyo hadduu ahlu sunni yahayba, Ma farageliyo masaajidda oo ma yidhaahdo shantan saneen madaxweynaha ahay waxaan gacan siinayaa suufiyada ama akhwaankaan gacan siinayaa, ma dhaho, oo masaajidda iyo ummaddii bulshada madaxa iskuma geliyo. Marka waxaan u joogay xilliga Cabdi Maxamuud Cumar masaajid ay lahaayeen akhwaanka ama itixaadka in lagu khasbay xataa mawliidka in laga akriyo, oo waxa weeye xoolo la keenay oo maayaradii degmooyinka intii lacag loo dhiibay ayaa waxaa la yidhi awrgada oo waxay masaajidda dhan ha lagu qalqalo. Xataa waa lagu khasbay, xataa nimankii akhwaanka khudba jimcada akhriyay ee imaamka guddiga masaajidda ahaa ayaa la yidhi idinka bireeya waxa weye geeli la keenay. Anaa goobjoog u ahaa. Marka taa waxaan tusaale ugu soo qaatay, hadba waxa weeye madaxweynuhu tiimka isku fiicnaadaan ama tiimka qalbigiisa uu jecel yahay in uu waxa weeye uu u xagliya ma ah. Inuu xagliya maxaan ka wadaa? Mathalan Mustafa Cagjar wuu og yahay iyo maayarka magaalada, masaajidka masaajid ahlu sunni buu ahaa. In bulshada la isku jabiya ma ah. Ahlu sunnigii iska lahaabaa dayac tiranaya, iyagaa lacag urursaday, adduunyada looga soo yaboohay. Lacagtii markay u ilaatay inay duunsadaan oo dhistaan bay rabeen, oo masaajidka bulshada ay u dhistaan bay rabeen. In marka dhagax lagu dhex tuuro oo la yidhaaha masaajidku dadku ka dhexeeya ma masaajiddu waa la ogyahay jameecada ku tukata. Aniga haddaan maanta waxay masaajid akhwaan leeyahay aan soo dardar waan ku tukan. Masaajid waxa weeye ahlu sunni leeyahay haddaan soo dardar waan ku tukan. Masaajidka yacni jameecada tukanaysa qof kastay ka koobantay waa la ogyahay. Ma fahanta? Hadal xaqo wuxuu yihi hadal gar ah oo gardarro loola jeedo weligaa ma maqasho loo soo daliishanayo. Yacni masaajidka dadka inuu ka dhexeeyo waa la ogyahay, oo nimanka ahlu sunniga ah qofkii masaajidka yimaada ama xaafadda ka soo bax masaajidka ku yaallo kuma tukan kartid ma odhan karaan, kitaab laga akhriyayo ma dhegaysan kartid ma odhan karaan. Laakiin maamulka masaajidda waa la kala leeyahay. Madaxweynuhu marka inuu diinta ku milmo sidii kii ka horreeyey ma ah. Madaxweynuhu hadduu suufiya hadduu akhwaan yahayba, xataa majlisul calaha dowlad deegaanka waxaa laga rabaa markuu madaxweynuhu imaado in intuu culimada dhan uu shiriyo suufiya akhwaan inuu dhaho majlisul calaha komitiigiin iyo guddoomiyihiin iyo ku-xigeenadiisi doorta oo la isku dhafaa fiican si cudud loo kala qaaday. Laakiin in markuu madaxweynuhu imaado hadduu akhwaan qalbiga ka jeclaa hadduu suufi qalbiga ka jeclaaba uu dhaho meeshii masaajidii suufiyadaba akhwaan ba siinaya kuwii suufiya, waa gardarro. Bulshada waxaa madaxa isku gelinaya madaxda dowlad deegaanka. Madaxda dowlad deegaanka laba jeer ha fikiraan. Adduunyada kolley way soo mareen baan jeclahay qaarkood. Adduunyada kale markay tagaan madaxda la doorto masaajidda waa la kala leeyahay. Muslimiintu firqay noqdeen, taa iskuma diidanin oo waa la ogyahay. Marka muslimiinta hadday firqo noqdeen, madaxweynuhu markuu imaado hadduu waxa weeye akhwaan aaminsanaa hadduu suufi ahaaba, looma baahna masaajidii la kala lahaa in uu la kala safto oo xasanad diineed u abuuro oo bulshada madaxa la isku geliyo. Arrintaasi waa khalad. Ma aha inaan madaxweyne Mustafa dhaliilay. Madaxweyne Mustafa waan taageersanahay. Madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee DDS soo mara waa madaxweyne Cagjar wey, Mustafa Cagjar wey. Laakiin arrintan wuu ku luulay. Ilaahay baa xaqa jecel. Madaxweynuhu dhexdhexaad ha ka ahaado sida siyaasiyiinta adduunyada kale, xataa Itoobiya dariska la ah. Siyaasiyiintu bulshada waxa weye muxuu ahaa religious community-ga madaxa iskuma geliyaan, oo masaajidka suufi lahaana suufi baa haysta, kii aqwaan lahaana aqwaan baa haysta. Madaxweynuhu masaajidku maalinka waxa weye ee ka tus inuu ciidda ku tukada ama jimcada ku tukada uu soo dardaro ayuu ku tukadaa. Sidoo kale xildhibaanada iyo waxa weeye gafanayaasha iyo muxuu ahaa guddoomiyaasha waa saas. Laakiin ma dhahaan tiimka ay iyagu taageersan yihiin ayaan masaajidda ku wareejinayaa, ma dhahaan. Marka masaajidka Cilmi Dheere waxaa isku haya akhwaan iyo suufiya waa isku haya. Nimankii suufiyada marka masaajidka iyagaa lahaa, ka abkaab iyagaa dhisay, iyagaa dhagax dhigay 100 sano ka hor, iyagaa weligood ku tukan jiray. Waxaa ul qabanaya maayarka magaalada muxuu ahaa Qabridahar, oo dowladdii bay waxaweye dabada la galeen. Akhwaanka dowladdii bay dabada la galeen. Culimada akhwaankana waa la hadlayaa. Akhwaanow, akhwaanow, ciyaarta ha la joojiyo. Dadka dowlad deegaanka isku warkeenina waxa Galmudug ka socdoo kale, ama haddii kale ummadda balaayo ku dhex tuura. Masaajidda aada ogtihiin ahlu sunnigu leeyihiin intaad waxa weeye meel kasta ka duusheen inaad qabsataan waxa weeye ma suuragelayso. Waayo DDS waxaan ognahay DDS dadka reer DDS, dadka magaalooyinka yaalla iyo dadka miyiga yaalla, dadka miyiga yaalla ka badan. Dadka miyiga yaalla kulli waa wada suufi, tusbax bay wada wataan, way xadreeyaan, bunkay waxa weeye dubtaan. Sidoo kale magaalooyinka DDS dadka ku nool 70% waxa weeye waa suufi wey. Marka dadka inaad dominate garaysaan oo qabsataan oo khasabtaan ha isku dayin. Masaajid baad leedihiin, waa laogyahay, masaajidiina ku ekaada oo madrasooyin ku agfuro. Sidoo kale suufiyey idinkuna waxa weye masaajid baad leedihiin, masaajidiina iyo madrasooyinkiina ku ekaada. Marka masaajidka Qabridahar iyo culimada ahlu sunniga waxaa dulmiga ku wada madaxda dowlad deegaanka, dulmiga ku wada ee ugu horeeyo maayarka magaalada Qabridahar oo la isticmaalayo iyo madaxweyne Mustafa oo la og nimankan majlisul calaha uu ku wareejiyey ee akhwaanka ah baa la og. Marka waxaan leeyahay madaxda dowlad deegaanka Dalka waxay ku xukumaan diin islaam ah, waa dal dastuuriya, dastuurka Etoobiya lagu dhaqmaa. Waxaan ognahay dowladaha adduunka diin layskuma xukumo. Diintu waa inta cibaadada, salaada iyo soonka iyo waxaas keliya lagaga dhaqmaa. Run baa laysku sheegaya. Meel waxa weeye dastuurkeeda iyo maxkamadeedu kitaabka Qur-aanka ama dastuur islaamiya lagu xukumo ma jiraan. Marka culimada waxaan leeyahay, madaxda dowlad deegaanka, dastuur ma wadaane, culimadan iyo firqooyinkan religious communitieskan aad madaxa isku gelinaysaan joojiya, oo waxa weeye adduunyada kale ku dayda. Adduunyada kale masaajid iyo kiniisad ma gaalada kiristaankuba 50 firqay u kala baxaan, boqolaal firqay u kala baxaan. Madaxda marka adduunyada joogta ee adduunyada gaalada ka jirta, kiniisadahooda ha u malaynaya waxa weye Catholic iyo Orthodox kala yihiin, kumanaan baa jirta firqo, iyagaa waxa weeye isneceb. Marka madaxweyneyaasha adduunyada gaalada laga doorto, madaxweyne kasta waxa weye firqo unbuu aaminsan yahay oo ka tirsan yahay. Isagoo firqadaa aaminsan, haddana markuu madaxweyne noqdo, muxuu aha, kiniisadihii firqooyinka kale gaalada ma yidhaahdo kuwii isaga u aaminsanaa qabsada, ma dhaho, kuma taageero. Islaam wadamada islaamkana waa saas oo kale. Marka dowlad deegaanka madaxdiisa waxaan leeyahay, Mustafa Cagjar keliya maaha, madaxweyne kastoo soo mara waa saa. Cabdi Maxamuud Cumar baa ugu horreeyey, dhowr jeer buu marra suufi noqday, marra akhwaan noqday, isagoon diin baranin oo diin aan xaraf diimeed oo u bartay aan jirin oo odhan karo firqadan baa waxa weye firqa sax ah ama firqa naajiya, isagoon odhan karin oo muxuu ahaa cadaymaheeda duldhigi karin, ayuu hadba waxa weye mid dhan u cararayay, hadba ururka heshiis la noqo. Mustafa Cagjarna waa saas. Madaxweyne Mustafow, nin yacni maanta caalim ah oo diin yaqaana ma tid, laakiin in lagu cibaadaysto waa taqaanaa, intaan aqaanoo kale waa taqaanaa lagu cibaadaysto, laakiin nin odhan kara suufi baa khalada iyo waxa weeye akhwaan iyo wahaabiyaa saxa ma tihi. Marka arrimahan diinta faraha kala bax, bulshada madaxa isku gelini. Bulshada waa la og yahay masaajidda sidii loo kala lahaa, way caddahay sida waxa weeye dayaxa u muuqday ay u muuqataa. Marka madaxweyne, waan ku taageersanahay sida kale wax u wado iyo soomaalinimada kugu jirta, laakiin arrimahan masaajidda faraha ha lagala baxo, faraha ha lagala baxo. Masaajid museum iyo waxa weeye masxaf ma noqdo. Haddii marka meelo taariikheed la ilaalinayo, maayarka magaalada Qabridahar daar balaaya ha dayactiro. Daartii Daraawiishta ee waxaweeye Africa laga xoreeyey ayaa dayacan, ee ha dayactiro masaajidda, ayaan lagu meeraysanayn muuqaal.
Waxaa jira khilaaf dhanka diimeedka oo ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida. Oo sida arkayna maanta ay warbaahinta ay la kala hadlayeen wadaado kala duwan, culimo kala duwan aan dhaho, oo ra'yi ahaan ku kala duwan qaabka ee maaragtay maamulka.
Xataa culimadii ee suufiyada ama Ahlusunna ee waqooyiga America, Maraykanka, shir jaraa'id bay qabteen.
maamulka Qaabka loo maamulayo masjid calaaga iyo maaragtay Masaajidyo lasku haysto oo qolo walba leedahay annagaa nalooga dambeeya, annagaa xukunkiisa haynayna.
masaajidda.
Masaajidka u dambeeyay waxaa masaajidka Cilmi Dheere ee magaalada Qabri Dahar. Ayadoon wada ogsoonnahay ilaa maanta oon hadlayno inay xidhan yihiin communitigii iyo imaamkii masaajidka Cilmi Dheere uu xidhan yahay. Xertiina jaani cidhi meela dhigan aan lahaynin. Sidoo kaleete ay jiraan dad badan oo kasoo qayb qaadanaya xaalad masaajidka aad moodaba inay kusii shidayaan. Ayadoo ilaa shalayna la xidhay laba wiil oo xertii masaajidka ahaa oo magaalada Burqod Shaygoosh lagu xidhay oo ayaguna ka hadlay masaajidka oo xertii wadaadka ahaa oo sheegay in wadaadka lagu soo dilay, arrintaa la sameeyey, xabsi la geliyey.
Ka mid ah.
Waxaad moodaa in boolis gaara loo samaystay ciddii maaragtay ka hor timaada barnaamijka cusub hadda socda Mustafa hogaaminayo. Mustafa horta wuxuu ka tirsan yahay xisbi Tadaamun la dhaho. Tadaamun xisbi la dhaho. Qoladan hadda
Shidoo Tadaamunay maxaa tahay? Ii Dadku faahfaahin bal.
waa xisbi cusub. Waa xisbi cusub oo lamid ah xisbiyada Itixaadkii Iyo Al-Ictisaam iyo xisbi iyo waadeen Ahlusunna Waljamaaca.
iyo Al-Ictisaam.
Barnaamijyahaasoo dhan kamid ah waaye. Tadaamukuna waa xisbi. Mustafa Maxamed Cumar baa sheekh u ah. Tadaamulka iyo qoladan Itixaadku waa deris, waa saaxiibo. Caqiid ahaan kuma kala duwano. Siyaasadda unbay deris ka yihiin. Waa labada qolaba way isla wada socdaan. Ma fahantay?
Sax.
Marka hadda waxaa la yidhi ciddii ka hadasha masaajid, ninka Itixaadka hadduu dhan masaajidkaasaan u baahno rabaa inaan wax ka akhriyo, lagama hor istaagi karo. Boolis baaba jiraba diyaarsan oo markaaba kusoo xidhaya. Hadda labadan wadaad ee laga xidhay Sheegoosh laga qabtay maanta waa laba wadaad oo ta'suufi ah waay. Waxay ahaayeen wadaad ku xidhan wadaadkaa la xidhay, way ka hadleen. Ayagoo dugsiyadooda joogay ka hadleen. Dugsiga lagu tago lala soo dafay, waa la qaadayba. Deegaanka heer wuxuu marayaa aan laga hadli karin barnaamij.
Labada wiil ee xerta maanta la xidhiidhay.
Wadaaday ahaayeen Sheegoosh joogay oo wadaado culimo xagga cilmiga kusoo bartay, laakiin culimadii magaaladaasa Sheegoosh culimadeeda kamid ah yay ahaayeen.
Mid baa boosti ka qoray baa Facebook.
Facebook wax ku qoray. Markuu ku qoray xabsiga loo dhaadhiciyey oo maanta la qabtay. Waxaa la leeyahay maxaabad ooga hadli Cilmi Dheere, maxaa kaa galay? Sidoo kale waxaan ogsoonahay inay wadaado badan oo Nairobi ka yimid iyo Maraykan oo qaybtan dee hadda rabeen inay deegaanka qabsadaan ah.
Itixaadka Akhwaanka horta shidow Waxba magacyo ayaa Itixaad iyo akhwaan iyo ictisaam waa akhwaan un.
Sug, horta aan dhamaysto, horta aan dhamaysto. Mama, sug, sug. Waa akhwaanu mad waa isku xisbi un.
Waa hal xisbi.
Fikrad bay ku kala duwan yihiin oo dee mid walba wuxuu ajenda gaaro, timetable gaaro wataa uu rabaa isaguna wax ku xukumo. Laakiin sida kale way ka siman yihiin. Wax kaloo different ku kala duwan yihiin ma jiro.
Sax.
Laakiin qoladii ictisaamkeed ayaad moodaa berto inay saaran tahay. Qolada ictisaamka waa wadaadadii diinta laga soo gaadhay, waa suufidii ilaa hadda qolyahan ictisaamka iyo qolyahan kaleetaba. Waa qolyadii qudhigooda haddunbaa hogaanka loo qabtay. Oo dee waa wadaadadan qudhigooda halkaasi kasoo farcameen. Oo qudhigooda mayna nabiga sal ly slam iyo saxaabadii iyo taabiciintii iyo mayna kasoo qaadin. Xadiis mayna kasoo qaadin. Laakiin culimadii aabayooda awowiyooda dhashay waa kuwan hadda la eryanayo.
Sax, weli
Ma fahantay? Marka barnaamijkan hadda deegaanka ka taagan soo lama dhigi karo mustaqbalka dowlad deegaanka Soomaalida khatar gelin, ilaa waxaan ogsoonahay dalka Soomaaliya waqtigii uu burburayey, dowladdii Maxamed Siyaad Barre naxariistay, dowladdiis militarigeed waagii Diintay faragelisay.
Diintay fara gashatay.
Inkastoo inkaartu ay kaga dhacday inay diinta faragelisay. Siisa ruux hadduu diinta wax ka raadiyo, diinta weliga wax ka raadin, maalinka aad diin wax ka dhexdaydo, inkaar iyo cuquba kugu dhacday. Lacag ka dhex raadiso, inkaar iyo cuquba kugu dhici.
Kugu dhici, sax.
Dowladda Siyaad Barre inkastoo meeshaas habaar kaga dhacay, haddana waktigaasi dalka Soomaaliya waxaa gacanta ku haya xagga diinta waada suufida.
Weli Allah.
Haddana waa suufi meesha.
Itixaadku way cusbaayeen waagaas, dhowr nin baa kaga jirtay itixaadka, yani waagaa way yaraayeen, waa runta.
Waagaa way yaraayeen.
Gacanta ku hayay.
Marka dalka Soomaaliya hadda meesha uu jooga diin markii la kala qaybsamay, meesha suufi iyo maaragtay iyo qolyihii kale la kala maray wadaata. Soomaaliya inay nabad ka xasil sidiisu dal hadday ka bilaabato dagaal diimeed hadduu ka bilowdo, weligii nabad ma noqdo.
Waa bas. Religious gaalada waxay dhahaan religious conflict, colaad diimeed.
Ha, colaad diimeed waay. Waad aragtay bahashi wax ka dhacay Ciraaq. Waad aragtay Suuriya wax ka dhacaya. Yaman waad aragtay wax ka dhacaya. Dalalkii Islaamka, Libiya waad aragtay.
Masaajida qarqarxaya.
Maxaa jamca kas masaajida la qarxiya? Dadka khudbadda ku jira nin baa qarxinaya, wuxuu leeyahay dadkan jamcaha ku jira ajir baan ku helayaa. Wax lala yaabay waay. Deegaanka Soomaalida soo lama dhihi karo maanta fursad waxaa la haystaa dagaalkan diimeed laga hortegi karo. Dagaalkan diimeed laga hortegi karo. Inkastoo wax kastoo dhaca dowladda Mustafa loo tiirin doono. Sababta waqtiga Cabdi Iley wax ma jirin. Cabdi Iley wadaadada itixaadka deegaanka way joogeen, xataa la taliyaal bay hayaan. Laakiin barnaamijkan hadda socda masaajida laisku haysto, hadda suufiyada deegaanka waxay heer waxay marayaan ay dhahaan masaajidka waxa ku tukanayna waa itixaad aan layno. Oo intay xanaaqana duurka u cararaan aqooni soo urursadaan. Hadda xertii masaajidka loogu cuno karin jiray ee kitaabta loogu aqrin jiray ayagoo wada xanaaqsan bay guryahooda joogaan.
Sax, cadaawad baa gashay.
Cadaawad mee masaajidkana soo weeraraan bay qarku saaran yihiin.
Sax, dadka oo dhan bay u haysanaa muxuu ahaa itixaad.
Dadka dhan itixaad, ayaguna itixaad gaala ka aaminsan yihiin. Hadday kuwii kaleete ee ayaguna itixaadka dee itixaad barnaamijkeeda waa iska garan, hadda hoos ugu geli mayno. Barnaamijkeedu wuu naga culus yahay.
Walaal, waa barnaamij aad u ballaaran, aad u ballaaran weeye.
Budo gaar Inaan dhowr masaajid oo suufida hawada u diraan waxba kuma ah. Ma fahantay? Saaxiibadooda way badan yihiin, saaxiibo badan bay leeyihiin. Ma fahantay?
Sax.
Marka dowlad deegaanka Soomaalida dadku waxay leeyihiin, dowladda deegaanka Soomaalida dadku dhibaatada haysan jirta waxay gumaysiga Etoobiya oo dhibkii uu ku hayay ee dadka la xidi jiray, la leyn jiray, intaasa caqabada ugu fileen. Laakiin maanta waxaad moodaa in Soomaali dhexdeeda barnaamij ayna Itoobiyana xal u heli doonin
Sax, laga dhex abuurayo.
Laga dhex abuurayo. Oo hadda wadaadadii masaajida ugu waaweynaa deegaanka wadaado kale lagu wareejiyey, wadaadana banaanka loo tuuray. Laba wadaadoo isfiirsanaya dagaalka ka dhasha dhibaatadu geysan doona bar dadka u sheeg.
Saaxiib, horta aad baad u mahadsantahay, waadna soo dhigtay. Dowlad deegaanku horta madaxdiisu meel xun bay ku wadaa, meel xun bay ku wadaa. Waayo waxaan ognahay dowlad deegaanka Etoobiya ka tirsan yahay, dowladda federaalka Etoobiya ayuu ka tirsan yahay. Waa dowlad dastuuri ah, waa dowlad cilmaani ah, dastuurka federaalka Etoobiya lagu dhaqmaa. Ma fahantay? Yacni dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya dastuurkiisu dastuur diiniya ma ah. Ka waxa weeye lagu dhaqo muxuu ahaa Gojam iyo kan lagu dhaqo Kililka waa isku mid. Dowlad deegaankuna waxaan ognahay suufi iyo waxa weeye itixaadba wuu leeyahay, waana mid kastana masaajidkiisaa la yaqaanaa. Dowladdu dulmi bay wadaa. Masaajidkan Cilmi Dheeri keliya, masaajidii oo dhan bay waxay dowladdu ku wareejinaysaa itixaad bay ku wareejinaysaa. Madaxweyne Mustafa Cagjar itixaadku iska dhaxarku taageersan yahay.
Dee dadku waxay leeyihiin Mustafa Maxamed Cumar. Horta Mustafa waa nin ganacsada ah. Waa nin sidoo kale haddana baraha bulshada waa nin qurba joog, waa nin qurba Ninku waa nin qurba jooga.
Nimanka wuxuu ku jeclaaday ganacsiga ay ku fiican yihiin.
Ragga qurba joogtaan marka xilka haya dhibaatooda waxaa waaye guryaha qabya ka ah.
Weli Allah.
Nolosha adduunka hormarin waxbay ka arkeen. Dowladda Cabdiile waxyaalaha ku fiicnayd waxaa kamid ah mayna aqooninba.
Adduunyo iyo real estate bay soo arkeen.
Dowladda Cabdiile dhisma mayna aqoonin. Nin waxaad arkaysaa maayar dhan oo caasimadda ah oo gurigiisa uu jiingad yahay. Intuu soo helay Gurigiisa wuxuu soo qaataba wax lagu qayalay waxaan jiray jubaan lagu soo gatay aan jirta.
Jiingad bacweynaha guriga u ah.
Laakiin maanta rag bay guryo qabya ka yihiin. Rag baa intaasoo dabaq, intaasoo santareelayaal, rag baa Maraykan iyo Canada guryo ka gadanaya.
Weli Allah.
Niman lacag wataa deegaanka waxay leedahay nalagu wareejiyo.
Mustafa nagu wareeji. Laakiin ayagu barnaamijka ay wataan baa ka weyn.
Ka weyn.
Mustafa meeshuu ka fiirinayo tay ayagu wataan baa ka weyn. Hadday 5 sano hawsha sidan ku socotana, dee Ethiopian leenahay meel fog baa laga raadin doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida meel fog laga raadin doonaa.
Meel fog baa laga raadin. Waxa ka socda, wixii ka socday, muxuu ahaa, Dhuusamareeb waxa ka socda iyo Xingalool iyo meesha la isku dagaalada iyo Muqdisho wax ka socda ayaa dowlad deegaan ka socon doona. Marka waxaan leenahay madaxda Madaxda dowlad deegaanka waxaan ugu baaqayaa dadka bulshada madaxa isku gelinina.
Maxaad ugu baaqaysaa marka dowladda deegaanka Soomaaliya?
Masaajida sidii loo kala leeyahay waa la yaqaanaa. Masaajidka suufi u lahaa waa la yaqaanaa, ku itixaad lahaana waa la yaqaanaa. Waa khalad waxa weeye masaajid suufi lahaa in madaxda dowlad deegaanka ay waxa weeye garab istaagaan oo itixaadka garab istaagaan, ay dul keenaan oo ay ulu qabtaan, waa khalad.
Laakiin soo lama rabin. Hadday nimankan ay niman muwaadiniina yihiin, niman dalka dibadiisa ku maqnaa yihiin, muddo dheer maqnaa, ooba laga yaaba inay kamid ahayeen dadkii deegaanka ka qaxay, oyna leeyihin cilmi baan soo baranay anaguna, dadkana wax u faa'iideynaan rabnaa, in la waxbarashada dhaqaalaha iyo lacagta ay wadaan inay deegaanka ku dhisaan oo meelo kale masaajiyo ka dhistaan oo laakiin wadaadada meesha xertooda inaan la barakicin.
Haddaad cilmi soo cilmi soo barteen Waa sax. Markuu ballaaray magaalooyinka intay boosas gataan Lama waayin meel madrasa laga dhisa lama waayin.
Ma meel masaajid laga dhisaa la waayo? Sababtu maxay tahay marka masaajid qadiimi ah oo 100 sano dhisan in maanta lagu ku qabsa ku qiimayso, dhaqaale lagu bixiyo, oo xertii banaanka loo tuuray iyo kitaabtoodii, oo wadaad cusubna laga shaqaalayso, mishaar loo qoro, soo kama fiicna in masaajid cusub la dhiso, dadkii populationkan loo sii fadiyo, dacwada diinta lasii badiyo?
Weli alla saasaa ka fiicnayd. Marka waxaan leenahay dowladdu arrintaa faraha kala baxdo. Adduunyada waxa weeye
Dowladda hadday kala farca dadku islaanayaan xabadda isu qaadan.
Yani dowladdu Dowladdu group bay la jirtaa, groupka itixaadka la jirtaa, soo ma faraha itixaad aysan la jirin ha kala qabato.
Dowladdu xal bay raadinaysaa.
Yani masaajida ay lahaayeen akhwaan suufiyo ay lahaayeen, faraha itixaadka kala baxa ha tiraada dowladdu oo ha soo farageliso.
Aad iyo aad aad mahadsan tahay, Captain Serious Bukaasha. Daawadayaal, waxaan rajeynayaa dadka dowlad deegaanka Soomaalida ee nagu xidhan ee halkan naga dhegaysanaya inay baasha dhexdhexaad ka noqdaan. Intaan barnaamijka barnaamij lamida kulmi doona, nabadgelyo.